Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Soomaali ku xaniban dalka Liibiya oo dalbatay in laga soo qaado dalkaasi oo ay dhibaatooyin ku haysato. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya oo maanta dhaqan gelinaysa joojinta duulimaadyada gudaha dalka.
Shanta urur ee argagixiso waxay wadaagaan daadinta dhiigga inta u dhexaysa waqooyiga, galbeedka, bariga ilaa iyo bartamaha, xeebaha iyo lamadegaanada ee Afrika, oo midba midka kale uu ku dagaalamayo fikirada Alqaacida iyo Daacish, ayaa warbixinta lagu yidhi.
Waa warbixin ka hadleysa shan ururo waxaa loogu yeeray argagixisada iyo isbaahaysi dhiig ku daadinaya qaaradan Afrika. Warka iyaga subax ayaad ku maqli doontaan. Maraykanka waxa uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab uu ku dilay duqeyn uu ka fuliyey gobolka Baay. Maxamuud Sayid Aadan oo sheegay in khilaafka ka dhex jira dowladda iyo Jubbaland inay ka faa'iidaysteen Al-Shabaab oo dhalinyaro ku tababarata gobolka Gedo.
Sanadahan dambe waxaad moodaa markii khilaafkaas siyaasadeed abuurmay, maya dhulka miyiga unbay ku jireen iyo tuulooyinka iyo dhulka ceelasha, koox yaroo Shabaab ah ayaa ku jirtay dhulkaas. Laakiin hadda waxaa dhacday inay maaragtay deegaano waaweyn sida degmada Ceelcaddo oo kale ay hadda Shabaabka base ka dhigteen, fursadna ay u helaan inay ciidamo ku dhex tababaraan gobolka.
Guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeedna maanta waxay bilaabayaan diiwaangelinta musharaxiinta xildoonka. Xaalad biyoyari oo ka taagan deegaanka Dhabbad oo ay ku tiirsan yihiin dad ku dhow 3000 oo ruux.
Warceelku 15 beri wax dhan iyo kasii badan buu jabnaa. Ciladii waa raadiyey, waxay noqotay tuubooyinka. Tuubooyinkii waa la keenay iyadoo dhib badan laga maray. Markii la kiciyana waxaa jabay oo hadda uu la'yahay saacaddan bumbadii biyaha keeni jiray.
Dibadda waxaad maqli doontaa nin jira 101 sano oo dowladda Talyaaniga xaqiijisay inuu ka bogsaday caabuqa coronavirus.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Axad, taariikhdu ay tahay 5-ta bisha sideedaad Shacbaan 1441 Hijiriya, dhanka kale 29-ka bisha saddexaad Maarso 2020. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Dalka Liibiya waxaa laga soo warinayaa in ay dhibaato ku haysato dhalinyaro Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood ka baxsaday xabsiyo ay gacanta ku hayaan kooxaha lacagaha madax furashada ka qaata dadka tahriibayaasha ee Liibiya taga, kuwaas oo raadsanaya nolol dhaanta dalalkooda sida ay aaminsan yihiin. Waxaana dhanka kale ka hadashay safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan dhamaystiraya.
Tiro dhalinyaro ah oo joogta magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya ayaa sheegay in muddo 5 bilood ah ay dhibaato ku haysato gudaha dalkaasi oo ay u tageen kolkii hore in ay kaga sii gudbaan wadamada kale ee Yurub. Mid ka mid ah dhalinyarada oo la hadlay VOA waxa uu sheegay in muddo 3 bilood ah ay ka daba wareegayeen hay-adaha qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan ee loo soo gaabiyo hay-adda UNHCR iyo sidoo kale hay-adda socdaalka adduunka ee IMO. Waxa uu sheegay in ay waayeen cid ka jawaabta dalabkooda ah dib u soo celinta dalkooda, maadaama dhibaatooyin isbiirsaday ay ku haysato Liibiya, dhowr jeerna ay u qaylo dhaamiyeen hay-ado kala duwan iyo safaaradda Soomaaliya ee Tripoli.
Manoo magacaygu yahay Yaxya Axmed Nuur. Waxaan kaala soo hadlayaa Liibiya, gaar ahaan caasimadda. Waxaan ka tagnay halkan Somaliland baan ka tagnay, maxay ahayd, dabeetana Ethiopian soo marnay, dabeetana saasaan Saxraaga usoo galnay, aduu xooshish baan soo marnay, lacagaan laga soo shubtay dadka xooshishkaas oo lagu qaraaco. Marka ninkii magafaa ayna haystay, aduu shaksi ahaanteeda waan ka soo baxay. Wallahi horta dee haddaan nahay Soomaali, yacni anuu maanta matalaya dadka Soomaalida ku dhaqan caasimadda Liibiya, wallahi horta xaaladeedu aad u magaranaysaa ayay u hooseysaa. Maanta haddaan idhahdo waan ka sheekeynayaa, dad baan uga sheekeynayaa dhibaatada meesha nagu haysata, mid aan soo koobi kara maaha. Waa mid maxay ahayd tol qofka arkayaa garan karo dhibaatada maanta nagu haysata caasimadda Liibiya. Haa, hay'adda IOM-ta marka hore anoo u sijilnaa UNHCR-ta oo ku jiray jeelka Taajuura, oo aan ahaa dadkii uu ku dhacay qasafka, maxay ahayd toolay qarax dagaal diyaaraddu ay soo duqaysay jeelka Taajuura, dadkii laga soo qaaday baan ahaa, dadkii GDF-ka lagu xareeyay baan ahaa. UNHCR intay wax noo qaban weyday ayay tiri dibadda u baxa. Markii aan UNHCR aan ka niyad jabay, aan ogaaday dalkayga meel dhaanta inaanay jirin, aan dalkii aan isqoray, aan sugay 3 bilood. Maanta imika 5 bilood bay maraysaa aan sugayaa safarkayga.
Markuu safarkii soo baxayna marba hay'ad weyn nooma qabanayso.
Dhanka kale, danjiraha Soomaaliya ee Liibiya Muxidiin Maxamed Kaalmooy oo isna la hadlay VOA waxa uu sheegay in aysan awoodin samata bixinta dhalinyaradan Soomaalida ah ee ku xaniban Liibiya. Sababta waxa uu ku sheegay in aysan heli karin dhaqaale lagu qaadayo xayiraadda caalamiga ah ee saaran dalalka kala duwan ee caalamka sabab la xiriirta coronavirus iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyadii oo joogsaday ayuu arrintan u sababeeyey. Xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda socdaalka adduunka ee IMO ayaa dhowr jeer oo hore dalalka Liibiya oo ay ka mid tahay waxa ay ka keeneen tiro muhaajiriin ah oo rajeynayay inay kaga sii gudbaan dalalka Yurub.
Waan ka waraynaa, IOMta waa wada xiriirnaa, soo saartay oo ah meel walba inay xiranta meel laga baxay lahayn hadda, taasoo ay tahay laftigooda in intii tabartooda ay dadaallo ay kuwa jiraan si dadkan loo qaadi lahaa. Intaa ayay noo sheegeen, ma garan. Annaga muxaawarada geysta lahadalka xiriirkooda iyo mooyaane safaaradda wax kaloo aan ka qaban karno oo dhaqaale ahaan ama guryo iyo nolol wax ku saabsan waxba kama qaban karno intaana been kuu sheegayn, ma garan. Waxay noo sheegeen in dowladdani ay sheegtay 3 toddobaad, saddexdii toddobaad toddobaad baa ka haray. Toddobaadkan marka uu dhammaado oo dowladda ay furto airport ay furaan, waa markay ugu dhowdahay oo markaa duulimaadyada ay bilaaban karaan. Inta ka horeysa ma filaya si wax loo qaadi kara, anigu ma filayo, ma garan.
Xabsiyo ku yaala Liibiya waxaa weli ku jira dhalinyaro u badan Soomaali, kuwaasi oo sheegaya in ay waxyeelo kala kulmaan kooxaha gacanta ku haya, waxaana qalalaasa uu ka jiraa dalkaasi, waxaana la leeyahay dhalinyarada afduub ayay dalkaasi ku jiraan iyagoo laga qaado madax furasho aada u badan.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya maanta waxay dhaqangelinaysaa joojinta duulimaadyada gudaha dalka. Sababta waxaa lagu sheegay in looga hortegayo caabuqa coronavirus. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa warqad wargelina u diray shirkadaha diyaaradaha ee ka dhex shaqeeya gudaha dalka, kuwaas oo si maalinlaha ugu adeegsada ama ay u adeegsadaan dadka iskaga kala gudba caasimadda iyo degmooyin ka tirsan Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Somaliland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaana aada u isticmaala diyaaradahan madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ay u adag tahay ama ku adag tahay safarka dhanka dhulka sabab la xiriirta duruufaha amniga iyo degmooyinka qaarkood oo isku gudubkoodu istaagay. Waxaana la ogeen muddada ay socon doonto xayiraadan, waxaana marka waa warka ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya lagu sheegay in diyaaradaha gargaarka bini-aadamnimo qaadaya in ay wargelin ku sameeyeen wasaaradda ka hor intaysan anbabixin. Markana shan ururo waxaa lagu yeero argagixisada iyo isbahaysi ayaa dhiig ku daadiya qaaraddan Afrika, waxaana ay hoos tagaan Alqaacida iyo Daacish, iyagoo howlgallo ka dhan ah xubnaha ururadan ay qaaradda Afrika ka wadaan qaar ka mid ah dalalka isbahaysiga ama xulafada ah ee dagaalka kala soo horjeeda ururadan. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa warbixintan laga diyaariyey soo jeedinaya.
Warbixinno ay si gooni ah u kala sameeyeen wargeysyada ugu afka dheer caalamka, xog uruurino kala duwan oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday in dhiigga daadanaya Afrika ay sabab u yihiin shan urur, kuwaas oo waxa loogu yeero argagixisada ah iyo kuwa isbahaysi. Waxaa lasoo bandhigay tirada dadka ay dileen, kuwa ay ku dhaawacmeen weeraradooda, kuwa weeraro kala duwan oo ay ka geysteen dalalka dhaca qaaradda Afrika. Kooxda Boko Haram 92 askari ayay dishay halka ay dhaawacday 47 kale kadib markii weerar ay ku qaaday unug military oo ku sugan degmada Baxaare oo dhacda galbeedka Jaad Arbacadiina dhaaftay. Dagaalka askarta lagu dilay waxa uu socday 5 saac oo xidhiidh ah, waxaana ka dhashay khasaaraha intaas gaarsiisan, waana midda ugu badan tan iyo sanadkii 2015 oo kooxdan dagaalka halkaas ka bilowda ay dad hal mar ku layso. Kooxda Boko Haram ayaa waxay weerar ka geystaan dalalka dariska ah ee Cameroon, Chad iyo Niger, waxaana dalka Jaad guud ahaan ay ku dishay in ka badan 2000 oo qof, waana halka loo fartogayo inay ku loolamayaan Alqaacida iyo Daacish oo hamigooda bariga dhexe halkaas u rogay. Telefishinka ABC News oo wareystay sarkaal ka tirsan kuwa Maraykanka oo xogta sheekadan bannaanka soo dhiga ayaa sheegay in weerarada Afrika iyo kooxaha ay ugu yeeraan argixisada ay sii xoogeysanayaan kuna xoogeysanayaan galbeedkii xeebaha dalalka leh ee qaaradda Afrika. Sarkaalka ayaa tilmaamay inuu ka cabsi qabo in kooxahan ay saldhig ka dhigtaan kuna xoogeystaan Mauritania, Senegal, Sudan, Eritrea, galbeedka iyo bariga Afrika, ayagoo isku qaybinaya ilaa iyo 60 urur, balse faracooda ugu sarreeya uu yahay Alqaacida iyo Daacish.
Sidoo kale waxa uu sheegay sarkaal ku waramay ABC News in kooxahan ay qoranayaan dhalinyaro ku biirta fikirkooda, waxaana uu soo qaatay kooxda Ikhwaanulmuslimiin ee Masar oo wada falal ka dhan ah Masiixiyiinta dalkaas. Kama marna liiska kooxaha Antibalaka ee fadhigoodu uu yahay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, waxaana ay dileen ciidamo wata koofiyadda buluugta oo astaanta u ah ciidamada Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Uganda. Waxyaabaha ugu badan ee ku riixaya Alqaacida iyo Daacish inay helaan dhalinyarada intaas leeg, waxa uu sargaalka ka tirsan Maraykanka sheegay inay sabab u tahay shaqo la'aan haysato oo aada u saraysa. Dhalinyaradan waxaa u furan dhowr waddo oo kale ah inay ku biiraan kooxaha burcadbadeeda ee maraakiibta afduubata, ka ganacsiga muqaabaraadka iyo in la siiyo lacag madax furasho oo xaddigeeda iyo tiradeeda aan loo hayn. Kooxahan waxa uu tilmaamay sargaalka u waramay ABC News in dhaqaalo badan ay ku sii jireen dhalinyarada, taasina ay siisa go'aan ah inay qortaan inta ay doonayaan. Waxaana dhanka kale waxyaabaha ugu badan lagu sheegay inay ka mid yihiin dabeecadaha kala duwan ee aadanaha, isla dhaqanka bulshooyinka oo ah kuwa kala duwan, khilaafka diimeed, isirka, kala duwanaanshiyaha heerarka kala duwan ee nolosha, kala jeclaanta ku dhicista dembiyo kala duwan iyo kuwo kale. Shanta urur ee argagixiso waxay wadaagaan daadinta dhiigga inta u dhexaysa waqooyiga, galbeedka, bariga ilaa iyo bartamaha xeebaha iyo lamadegaanada ee Afrika oo midba midka kale uu ku dagaalamayo fikirada Alqaacida iyo Daacish, ayaa warbixinta lagu yidhi. Wargeyska Washington Post oo soo xiganaya sargaal kale oo Maraykanka ayaa dhexda ugu soo dhacay sheekadan, waxaana uu sheegay in kooxaha la kala safan Alqaacida iyo Daacish ee ku sugan Afrika in ayaga qudhooda isbartilmaameedsadaan. Dadaalka ururinta isuduwridka awoodooda waxay u adeegsadaan tallaab weliba oo ay ku gaari karaan. Wargeyska ayaa sheegay in labadan garab ay xireen 3000 oo dugsi si ay u gaaraan weeraradooda caalamiga ah uguna gungaaraan. Wargeyska New York Times wuxuu dhankiisa sheegay, isaga oo soo xiganaya ergaga Qaramada Midoobey ee galbeedka iyo saxaraha Afrika, in Alqaacida iyo Daacish ay weerar ka fuliyaan Burkina Faso, Mali iyo Niger, ay bartilmaameedsadeenna buundooyinka, kolonyo military iyo dhismayaal dowladda, ayna xireen 3000 oo iskuul oo ay ugu wacan tahay hanjabaadyaha argagixisada waxa ugu yeeray. Waxay dileen mas'uuliyiin dowladeed, hogaamiyaal maxalli ah oo ay ku tumeen inay la shaqeeyaan maamulada dalkaas. Weeraro ay ka geysteen laga soo bilaabo 2016 ilaa iyo 2019 oo ay ku dileen in ka badan 4000 oo ruux. Waxay geysteen marka loo eego sanadkii 2019 qiyaastii 770 dhimasho ah. 3 sano ka hor sidaasna ma aysan hayn, ayaa la yidhi. Dukumentiyo sira oo laga helay taliska Maraykanka ee Afrika waxaa lagu sheegay in duqeynta Maraykanka tan iyo 2017-kii lagu dilay xubno gacansaar la leh dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waana labalaabka duqeynta Maraykanka uu amray madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, oo ah mid ka mid ah lagu dilay hogaamiyihii Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane, Abuusubeerna kooxda ay u taqaanay. Africom ayaa duqeynta Soomaaliya ay ka geysteen sanadkan 2020 waxay gaaraysaa 55 weerar, halka sanadkii hore 2019-kana ay fuliyeen duqeyn kor u dhaafaysa 60, waxaana 2018-kii ay fuliyeen weeraro duqeyn oo lagu bartilmaameedsaday sideed ka mid ah kooxda Daacish. Warbixintan oo ah mid aad u dheer waxaa lagu soo gebagabeeyey xilliga la asaasay kooxda Boko Haram iyo ujeedka loo dhisayba, waxaana magaca kooxdan marka la fasiro uu la micno yahay waxbarashada reer galbeedku waa mamnuuc, islamarkaana la asaasay sanadkii 2002-dii hogaankii iyo galeelay kolkii ay ahaayeen ducaad dadka khudbadaha u jeediya. Ugu dambeyntii waxaa lasoo bandhigay dadka ku dhintay howlgallada waxa loogu yeero argixisada, kuwa ku barakacay iyo dhibaatooyinka ay la kulmeen dadka ku nool deegaanada ay ka dhaceen weeraradaas. In ka badan 20,000 oo ruux ayaa ku dhimatay weerarada kooxda Boko Haram oo keliya oo ay ka geysteen dalalka kale ah Nigeria, Niger, Cameroon iyo Chad. 3.5 milyan oo ruux ayaa barakacday, waxaana kooxaha hoostaga Alqaacidiya Daacish ee Afrika ee ku sugan lagu eedeeyay afduub, dilal, weeraro isugu jira qaraxyo kuwa toos ah, barakicin iyo dhibaateyn dadkan waxba galabsan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey oo warbixin ka soo saartay arrintan. Haddaba sidee ayaa howlgallada u kala fuliyeen ururada hoostaga Alqaacida sannadan? 28 weerar ayay Al-Shabaab ka fuliyeen Soomaaliya iyo Kenya, sida ku xusan xog ururinta laga sameeyey weeraradooda. 22 weerar waxaa geystay kooxda Boko Haram, waxaana ay ka fulisay qaaradda Afrika, gaar ahaan galbeedka oo ay ku dhex nool yihiin xuduudda afar dal. Isugeen labada howlgal waxaa ku dhimatay 600 oo ruux, halka tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen weeraradaas. Al-Shabaab iyo Boko Haram oo ku kala sugan labada cirif ee kala fog ee qaaradda waxay geysteen weerar ka kala dhaca bariga iyo galbeedka Afrika. Shanta urur ee warbixintan lagu kala xusa ayaa ah Al-Shabaab, Boko Haram, Antibalaka oo ka dagaalanta Maali, Alqaacidada Maqrib iyo laamaha Daacish ee qaaradda ku sugan. Waxaa barbar socda dowlado iyo ururo caalami ah Oo iyana ku howlan la dagaalanka ururadan oo galaangal muuqda ku leh qaaradda Afrika, islamarkaana fuliya weeraro ka dhan ah. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Maraykanka ayaa duqeyn ka fuliyey gobolka Bay, waxaana uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab inuu ku dilay. Taliska Africom ayaa kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay ku bartilmaameysanayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo khatar ku ah Maraykanka, Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM, sida warkan uu ku dhammaystirayo Abshir Cabdulaahi. Waa tahay, warkaas dib ayaan ugu soo laaban doonaa haddii Allah awoodu la hidmo. Guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabaya maanta diiwaangelinta musharaxiinta. 2 maalmood ayay socon doontaa diiwaangelinta, sida guddigu ay ku dhawaaqeen. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Magaalada Baydhabo waxaa maanta ka bilaabanaysa diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa guddoomiyaha iyo ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xubnaha guddiga ayaa sheegay in maanta oo Axad ah ku beegan 29-ka Maarso iyo beri oo 30-ka bisha ah in ay diiwaangelinayaan musharaxiinta buuxisa shuruudda ay hordhigeen xildhibaanada ku imaanaya ama xildhibaanada u imaaneysa u tartamidda guddoomiyaha iyo ku-xigeenada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warar Mustaqbal ay helayso waxa ay sheegayaan in wasiirada qaarkood ku jira xildhibaanada Koonfur Galbeed ay ka baran degayaan shuruud la hordhigay oo ah inay iscasilaan ka hor inta aysan u tartamin xilka guddoomiyaha iyo ku-xigeenada golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed. Saacadaha soo socda waxa uu qorshuhu yahay in xubnaha xildhibaanada cusub ku jira ee ka tirsan wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in ay qabtaan xilka guddoonka baarlamaanka inay iska casilaan xilka wasiirnimo. Xubnaha guddiga ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo waxa ay ku go'aamiyeen in maanta ilaa ay beri la diiwaangeliyo musharaxiinta, Arbacada oo ku beegan 1-da bisha Abriil ay qaabtaan doorashada guddoonka baarlamaanka dalka, baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed.
Ku laabno isla wararka Koonfur Galbeed. Maraykanka waxa uu duqeyn ka fuliyey deegaan lagu magacaabo Buulo Fulaay oo ka tirsan gobolka Abaay. Maraykanka ayaa sheegay in duqeyntaas ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida uu sheegay ku-xigeenka fulinta howlgallada Maraykanka ee Africom loo soo gaabiyo. Haddii markaaynu eegno gobolka Gedo, Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo waraysi bixiye, waxa uu sheegay in khilaafka ka dhex jira dowladda federaalk iyo dowlad goboleedkaasi inay ka faa'iideysteen Al-Shabaab, oo uu tilmaamay in qeybo ka tirsan gobolka Gedo ay tababar ku qaataan.
Sanadahan dambe waxaad moodaa markii khilaafkaa siyaasadeed abuurmay, maya, dhulka miyiga unbay ku jireen iyo tuulooyinka iyo dhulka ceelasha, koox yaroo Shabaab ah ayaa ku jirtay dhulkaas. Laakiin hadda waxaa dhacday inay maaragtay deegaano waaweyn sida degmada Ceelcaddo oo kale ay hadda Shabaabka base ka dhigteen, fursadna ay u helaan inay ciidamo ku dhex tababaraan gobolka, dib iskugu habeeyaan, dakhli aruursadaan, ay fursado badan maanta ay shalay haysan inay maanta heleen. Fursadda haddii waxaa bixiyey khilaafka dowladda federaalka iyo faragelinteeda sharci darrada ku saabsan oo ay ku hayso deegaanada guud ahaan Somalia dhan waa ku haysaa, laakiin khaasatan ay gobolka muddaba ka wadi.
Waa uu sii hadlay Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uu dhanka kale ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ay u soo mareen qabashada degmooyinka gobolka Gedo oo haatan degmo ka tirsan aysan gacanta ugu jirin dowlad goboleedka Jubbaland.
Degmooyinkan Doolow waxay noo ahayd bayskii asaaska dib u xoreynta gobolkan ka bilownay. Badaxa waxaa la xoreeyey 2011-kii bishii saddexaad saddexdeedii. Luuq baa xigtay, waxaa la xoreeyey 7-dii bishii saddexaad. 4 maalmood kadib baan ku ruqaansanay markaan Belexa xoreynay. Sheeko ma aha, aniga waxaan hogaaminayey howlgalkaasaan hogaaminayay, qayb ka ahaa anoo xildhibaan. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdisiid Janan baa jiray, gobernatoriyaha gobolka Maxaa Cabdikaliil baa ku jiray, xildhibaan Barre Hiiraalaa joogay, culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo xoogagoodii baa qayb ka ahaa. Dowladda Etoobiya gacan ballaaran ku lahayd oo naga siinaysa. Dagaalla isxigxigay oo dhib weyn iyo khasaare badan ka dhashay baa lagu xoreeyey. 7-dii bishii Luuq baa la qabtay. Kadib waxaan u jahaysanay inaan Garbahaarey iyo Tuulo Burwaaq u anbabaxnay, markaasoo cadowga beys u ahayd markaan deegaankan ka xoreynay. Abriil baan ayagana ku dhaqaaqnay. Markaan Maarso degmooyinkan dejinnay, maamulada u samaynay, bishii ku xigto Abriil ahayd baan ku dhaqaaqnayna 11-kii bishii afraad baan ku guulaysanay Garbahaarey inaan ka qabanno Shabaab, taasoo taariikh weyn lahayd. Shabaabkana markaa Soomaaliya inteeda badneed ay haysteen.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Haddii aan kusoo gabagabeeyo, waxaa la hadalhayaa oday da-diisu ay tahay 101 sano oo dalkaasi u dhashay, kaas oo ka bogsaday caabuqa coronavirus. Waxaana caabuqaanu saameyn taban ku yeeshay dalka Talyaaniga, waxaana badi dadka halkaa ku nool ay aaminsan yihiin in dadka da-da ah ay u nugul yihiin dhimashada iyo waxyeelada ugu badan caabuqa coronavirus. Odayga ayaa ku noolaa magaalada Rimini, waqooyi bari dalka Talyaaniga, waxaana guud ahaan majaladaha ka soo baxa dalka Talyaaniga ay hadal hayaan warbixinta ama sheekada ninkan. Warkii subax raadiyaha Mustaqbal waanagita.